Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: xoogaga Tigrayga ayaa mar kale soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo ay sheegeen inay ka qabtaan ciidanka dowladda federaalka ee dagaalka xooggan kagala jiraan gobolka Axmarada galbeedkiisa. Sidoo kale wasiirka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee DDS ayaa sheegay 9 gobol oo ka mid ahaa deegaanka Soomaalida inay abaaruhu si xun u saameeyeen, asagoo sheegay boqolaal kun oo 50,000 oo xoolo ahna ay halkaasi ku leedeen. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jabhadda Xoreynta Oromada iyo jabhadda ka dagaalanta deegaanka Binishaanguulka ayaa isbahaysi ballaadhan isbahaysi xoog la samaystay, ayagoo sheegay inay deegaano cusubna si wada jir ah u qabsadeen. Duqaymo culus ayaa maanta dib ugu bilowday magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo sheegay afhayeenka TPLF waa Getachew Reda inay dad shacab aha duqaymahaasi lagula beegsaday deegaano ay ka deganaayeen magaalada Mekele. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay inay loo adeegsaday diyaaradaha darooniska. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane. Wacane, maxaan kala soconnaa dalka Itoobiya xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo dagaalada dalka Itoobiya ka socda maalin walbaba ay cirka isku sii shareerayaan, xoogaga ku dagaalamayana ay guulo kala sheeganayaan? Xoogaga TPLF ayaa waxay sheegeen maanta inay mar labaad ciidamo badan soo bandhigeen, sida ay warbaahinta laga dhex arkay. Ciidamadaasi maxay ahaayeen amase guulaha TPLF ay sheeganayso maxaad xogod ka haysaa?
Shida, aad baad umahadsan tahay. Dagaalo xoogan oo ka socday gobolka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wolo, ayaa hadda aad moodaa in deegaamada intoodii badnaa ay gacanta u galeen xooga TDF iyo OLA. Sidoo kaleeto waxaa lagu soo waramayaa in xooga OLA iyo ururka ka dagaalamo Bishanguul Gumis ay xidhiidh wanaagsan samaysteen, ayagoo la sheegay inay maanta qabsadeen deegaamo aada u tiro badan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal oo goobihii ay qabsadeen ku sugnaa. Sidoo kaleeto xoogan TDF ayaa soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan. La wareegidii ay la wareegeen gobolka Wolo ayaa yacni u sababtay in ay xooga TDF horumar weyn ay ka gaadhaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday deegaanka Axmaarada. Waxaadna moodaa in ay marba mar ka dambeyso ay usii siqayaan dhanka caasimada oo ay halkaasi ay ka wadaan abaabul aada u xoogan oo ay rabaan inay kula wareegaan xooga yacni magaalada caasimadda ee dalka Ethiopia, Addis Ababa.
Waxaana sidaan wada ogsoonnahayba ilaa waqtigay xoogaga TDF ay qabsadeen gobolka Wollo ama caasimadiisa Dhesi iyo magaalada ganacsiga Kombolcha, waxaa la sheegay dhankaas gobolka Wollo inaan horumar fiican ka sameyn. Sidoo kale maanta waxay sheegeen inay ciidamo halkaasi kusoo bandhigeen. Dagaalkan ciidanka xooggale intaa lega ay kusoo qabteen meelahee ka dhacay? Ma ciidamadii ay gobolada meelaha kala duwan ee dagaalada ay ka wadeen ay kusoo qabteen dhaba meesha keeneen warbaahinta hor keeneen, mise waa ciidamo gaar ah oo deegaanka gobolkaasi ku qabteen?
Horta aad baad umahadsan tahay. Maanta dagaalo waaweyn ayaa laga soo sheegaya magaalada Debre Birhan iyo sidoo kaleeto magaalooyin halkaasi ka agdhow. Marka xooga TDF iyo OLA waxaan ognahay in ay xidhiidh wanaagsan leeyihiin oo si wadajira ay opereshinada ama howlgallada ay u galaan. Marka waxaa dhici karto dadkani inay usoo wada qabteen si wadajira, kadibna meelaha ay haystaan, ilaan qofku ama gruubkan hadda meeshay haystaan waa magaalooyin waaweyn oo istraatiiji, sida magaalada Dheze oo kaleeto iyo magaalooyin kale oo lamida. Marka dadkii markay soo qabtaan, furimaha dagaalka ma keenayaan, waxay keenayaan meelihii ay ku rehabilitate gareyn lahayeen ama ay yacni dhaqan celin ay ugu samayn lahayeen. Ilaa ciidamo xoog lagu soo qabtay waa inay memoriga ku jira ee dowladda ay ku shubtay dib looga bedelo. Haddii la askaraynayo, haddii la laynayo, haddii wax xun lagu samaynayo, khasab waxay ku noqonaysaa meesha ay kasoo duuleen ciidamada TDF ta in lagu soo celiyo meesha yani ay marka ay haystaan oo magaalo ahaan ugu dhow ama beyse ahaan ugu dhow ugu fiican oo yani ay wax kusoo bandhigi karaan. Waxaan ognahay magaalada Dheze inay tahay magaalo aada u weyn oo ay qabsadeen horaantii bishan. Waxaana halka aad ka arki kartaa in ay magaaladaasi leedahay magaalo aada u weyn ay tahay oo yacni leh kaamam ciidan oo xooga TDF hadda sida la sheegay ay xataa ku tababartaan ciidamada ay ka keeneen Maqale iyo meelaha lamidka ah ama gobolka Tigreega ay ka keenaan. Marka meeshaas ay kusoo bandhigeen ciidamadan ay soo qabteenna waa ciidamadii toddobaadadii ugu dambeysay oo dagaalada laga soo qabanaya. Ilaa maalin walba warbaahinta 10-ka qof oo lasoo qaadaba lama keenayo. Marka ciidamo la aruuriyey, kadibna warbaahinta la hor keeno.
Haddaan kusii soconno weli dagaalada iyo jamhadahan aadka u hubaysanaya dowladda federaalka dagaalka xoogan kula jira, maanta mar kale waxay sheegeen jamhadahan qeybo ka mid ah ee jamhadahan ka dagaalama dalka Etoobiya, qeybo ka mid ah sida Jabhadda Xoreynta Oromada, in ay isbahaysi xoogle la samaysatay jamhadda ka dagaalantay deegaanka Benishangul. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhul ballaadhan maanta dib u qabsadeen oo deegaanada ay dagaalka xoogan ka wada wadaan ah. Jamhadahan isbahaysiga samaystay saameyn kale oo ama culays kale dowladda federaalka ma ku keeni karta, iyadoo markii horeba dowladdu ay u maaran la-ayd TDF iyo OLA heshiiskii hore galeen ama dagaalkan wadajirka ay qaadayaan?
Dabcan shide, arrintaasi waa arrin aada looga walwal qabo, laakiin khasab waxay noqonaysaa in dowladda horta waxaa ku imaan doona cidhiidhi aada weyn iyo yacni cuburin ay cuburinayaan yacni dagaalada ay soo qaadi doonaan xoogan isbahaystay. Hadda waxaad arki kartaa xooga OLA iyo TPLF markii ay isheleen oo yacni ay isku imaadeen gobolka Wollo, markii Dessie la qabsaday, waxay bilaabeen weeraro kala duwan oo ay ka sameynayaan guud ahaanba dalka, sida gobolka Canfarta oo kaleeto, gobolkan laftirkiisa Oromia, isaga laftirkiisa dagaalo badan ayay maalmahan ka wadeen OLA, kii Axmaarada laftirkiisa degmooyin badan ayay iyagu wadajira qabsadeen. Marka hadda gobolkan Bishanguul haddii waxay moogtahay nimankan ururkan waa kii ay sheegeen inay Bishanguul dhan Gumus ay qabsadeen inta badan oo wax yarun u dhiman tahay. Marka waxaa dhici doona culays aada u weyn oo hadda kan maamulka Abiy Axmed haysta mid ka weyn ayaa halkaasi ka soo food leh, haddii aysan wadahadalladan ay hadda horboodayaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleeto Midooda Afrikaba uun midho dhalin oo xabad joojin iyo howlaha la gelin, culays badan baa imaan doona. Abiy Axmedna inuu sii joogo meesha way ku adkaan doontaa.
Ma laga yaabaa jamhadahan heshiiskan hor ay gaadheen hadda inay u heshiiyaan dowladda federaalka si kursigan loo dhaafin lahaa ama dagaal wadajir ah oo loo wada dhan yahay la galo? Ma laga yaabaa jamhado kale oon hadda shaacinin inay meeshaasi jaanis kasoo baxaan oy lagu tartamo dalka Etoobiya? Qabiilada jamhad kasta, qabiil kasta jamhad baa ka kacday, inay jamhade aan hadda u socon inay duur galaan, inay mar labaad kusoo biiraan jamhadahan?
Waa la sugayaa shida inay jabhado badan oo kuwan ka tira badan ay soo baxaan. Maalin dhaweyto waad ogeyd isbahaysigii looga dhawaaqay dalka Maraykanka, magaalada Washington. Waxaad halkaa ka arki kartaa inay yani jabhaddan marka hore oomay soo soconin, lamanayna heshiinin TPLF, kuwana lug kuma lahayn. Wadahadalkii kadib iyo shaacintii la shaaciyey in lagu dhawaaqay sagaal jabhadood ama sagaal yani xisbi oo yani ku midaysan in Abiy Axmed meesha looga takhaluso, tii ayay tanna daba joogtaa. Waxaana imaan doona sagaalkii lagu dhawaaqay. Sagaal gobol bay kasoo kala jeedeen, ma ahayn mid mid la wadana ma jirin, marka mid mid la gobolana ma jirin. Marka waxaa khasab noqon doonto in sagaalkaasi hadda saddex baan haynaa, inay inta kalena soo baxaan maalmahan soo socoto ayaanu sugaynaa.
Sidoo kale waa dowladda federaalka Etoobiya maanta duqeymo culus ayay ka bilowday gobolka Tigreega caadismadiisa Mekele. Maxaynu duqeymahaas kala soconaa?
Duqeymahani horta waxay daba joogeen duqeymihii hore ee lagu waday gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale iyo Adwa, oo duqeyn aad u ba'anay halka lagu geystay, oo sidaan ognahay xataa warshado aad u tiro badan oo dalka Etoobiya ay lahaayeen halkaasi lagu burburiyey. Marka duqeyntani waa un argosi baan dhihi karaa, dad iska degan meel aan yani ciidan joogin oo dagaal ka soconin in duqeyn lala eegto halkaasi aad bay u yani xataa wadahadaladii socday way dhaawici kartaa arrintani. Maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaad moodaa in yacni laf cidla ay toobin ku hayaan bedelkii hadda dadka reer Etoobiya ee yani rafaadsan ee roobabkii iyo wixii ka da-aya xilligii lagu jiro roob di'in oo dadku ay rafaadsan yihiin, wax mucaawino halkaasi gaadhaysa aysan jirin, in dad iska degan oo shacaba oon dagaal ku jirin in la duqeeya mar kasta, arrintaasi arrin aad looga beegsan karay ayay ahayd.
Sidoo kale duqeymahani waxay kusoo beegmayaan xilli xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka dhexdhexaadin weyn dhexdooda laga wado, oy beesha caalamku ay aada iskugu taxallujinayaan inay dalkan Etoobiya dagaalku halakay ama halka sano iyo dheeraadka uu hadda dabada la galay inay xal uun laga gaadho. Sidoo kale duqeyntan waxay kusoo beegmaysaa xilli maalinimadii shalay ay wafti joogeen heer caalami ah oo xooga TPLF la kulmay, si warbaahinta laga arkay. Duqeymahani maxay u keeni karaan dhexdhexaadintii? Sidoo kale haddaan kuu raaciyo, afhayeenka TPLF Getachew Reda wuxuu sheegay duqeymahan in lala beegsaday meelo ay dad rayida deganaayeen, loona adeegsaday diyaaradaha droniska. Arrintaasi maxay keeni kartaa ama Sawir noocay bixin kartaa?
Horta arrintani waxay keeni kartaa marka koowaad in maamulka Abiy Axmed aysan ka go'nayn in la heshiiyo oo ururadan la dagaalamaya iyo dadkan duurka galay inaysan la heshiinin ayaa halkaasi laga arki karaa. Midda labaad, waxay dhaawici kartaa ama dib u dhigi kartaa wadahadaladii halkaasi ka socday. Waxaa kaloo ay keeni kartaa kala shiki ka imaan doono xataa wafdiga asaga u tegay kuwan u tegay dhexdhexaadinayo. Shiki weyn baa halkaasi ka dhalan doono oo iskuma aamini doonaan inay intay Maqala tagaan oo lasoo kulmaan ninka la yidhaahdo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto afhayeenkiisii iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Tigray intay lasoo kulmaan inay soo laabtaan. Kalsoonidaas ayaa dhumi doonto. Mar haddii kalsoonidaa dhuntana, ma dhici doonto wax wada hadala oo dib la iskugu imaan doono ma jirto. Waxaana la arki doonaa hadda wadamo badan oo taageersan administration ama maamulka Abiy Axmed in ay dib uga istaagaan.
Malas dhihi karaa duqeymaha dowladdu waxay oga dan leedahay in ay dowladaha reer galbeedka, dadka reer galbeedka ka socday dhexdhexaadinta inay dalkan xal u helaan Maqale tegay, inay cabsadaan oyna Maqale tegin lana kulmin xoogan TPLF ama madaxdooda, si ayna u siin xogta rasmiga ee wadanka ka jirta iyo qaabka wax u dhacay, si ayna sir hoose u fafin, inay cabsi reer galbeedka ay qabaan Maqale tagaan, inay markasta dowladda federaalka ay noqoto priority koobaad in lala kulmo xoogaana aan meeshooda la tegi karin oo dhulkaasi ay dhul khatara noqoto oo lagu cabsi gelinaya reer galbeedka?
Sax, dabcan waa saad u sheegtay, way noqon doontaa arrinka ayadana hadda wayba tahay. Saad ogtahay, wadamada reer galbeedka dhammaanba waxay ku baaqeen inay wadankooda, yani dadkooda jooga dalka Ethiopia, inay iskaga baxaan. Wakaad ogeed Maraykanku xataa uu ka digay in diyaaradaha kasoo degayo garoonka inay iska ilaaliyaan. Marka shikiga marka horeba wuu jiray, haddana shikigii intii xumayd yani hadda ay Afrikaanku ay dhexdhexaadinayeen waxaad moodaa inay daaqada ka bixi doonto. Kalsoonidii lagu qabay inay xal laga gaaro dalka Ethiopiana inay yaraatay baad moodaa.
Qodobkeena ugu dambeeya, wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee DDS ayaa waxa uu sheegay 9 gobol oo ka mid ah deegaanka Soomaalida inay abaaruhu si xun u saameeyeen, ugu yaraan 100,000 oo qofna ay ku barakaceen, 50,000 oo xoolaha noocyada kala duwan ee deegaanka laga dhaqdo in ayagana ku waxyeeloobeen ama ku leedeen arrintaasi.
Sida aad baad umahadsan tahay. Dhammaanba dalka Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxaa ka jirta abaar aada u baahsan. Inta dhulka Soomaalida ay degaan meelay tahay xataa kale abaar aada u ba'an baa jirto. Maanta ugu dambeysay waxaa la sheegayay dad rayd oo yani dad iska reebaadiya oo halkaasi gobolada kala duwan ee dalka socday ayaa gaajo iyo oon u dhammaaday. Mar walbana arrintaasi way dhacdaa. Dowlad deegaanka dowladihii ka horreeyey Cagjar waxaa looga bartay in markay abaartan oo kala dhacdo in dadka loo sameeyo biyo dhaamin iyo gargaar degdega. Tani hadda waxaad moodaa inay ka duwan tahay tii oo dowladihii hore ay ka yara gaabisay. Gobolada qaar aad ayay biyo la-aan baahsan baa ka jirta. Xataa haddii la helo meel yani cid xoolaha ay wax ka cunaan ama yani tuulooyinka qaar ba waxaa ku noolaa barkadaha, ma jirin ceelal si toosa ay biyo uga cabaan. Marka waxaa ka jirta musiibo aada u adag, waxaana Ilahay ka baryaynaa inuu dadkaasi uu badbaadiyo isku
Wacna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaa naga eega barnaamijkeeni aynu ku falanqeynaynay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.